Hoteelkan madaxweyne ayaa hore loogu beegsaday sannadkii 1981-dii. Gudaha Washington Hilton waxaa rasaas lagu furay Ronald Reagan. Laakiin maanta taariikhdu mar kale ayay isa soo celisay. Su'aasha isweydiinta leh ayaa ah, sidee nin hubaysan uga gudbay xayndaabka adag ee ammaanka?
Xafladda ee sida weyn loo adkeeyey. Hoteelka waxaa ka socday xaflad casho ah oo loo qabtay wariyayaasha Aqalka Cad, waana xaflad sannadla ah oo caadi ahaan la qabto. Waxaa marti ku ahaa 2,300 oo qof oo iskugu jira wariyayaal, diblomaasiyiin iyo weliba mas'uuliyiin sarsare oo ay ku jiraan Trump, xaaskiisa Melania iyo ku-xigeenkiisa JD Vance. Eedaysanaha maxaan ka naqaanaa? Ninka weerarka geystay ee Cole Thomas Allen waa 31 jir. Waa aqoon-yahan ka qalinjabiyey jaamacadda caanka ah ee Caltech, machadka tiknolojiyadda ee California. Wuxuu haystaa shahaadada mastarka ee culumta kombiyuutarka.
Wuxuu ahaa cilmi baare ka tirsan NASA. Bishii Disembar ee lasoo dhaafay ayuu ku guulaystay macallinka bisha ee dugsi uu wax ka dhigayey. Ma laha taariikh dembiyeed ama calaamado muujinaya xagjirnimo ka hor dhacdadan. Allen uma baahnayn inuu dhunto ama uu gidaar ka soo boodo. Wuxuu isticmaalay goddolol amni oo uu huteelku lahaa. Wuxuu booking garaystay qol, isagoo macmiil caadi ah iska dhigay, taas oo u sahashay inuu dhex maro dhammaan baraha kontarool ee dibadda isagoo sita qori, baskoolad iyo weliba midiyo.
Dhibaatadu waxay ahayd in amniga ugu adag uu ku koobnaa oo keliya albaabka laga soo galo hoolka ay cashadu ka socotay, balse marinnada ayaa ahaa kuwa u furan dadka deggan hoteelka. Intii ay cashadu socotay, Allen ayaa si kadis ah ugu soo cararay albaabka hoolka. Waxaa dhacay
iska hor imaad ilbiriqsiyo socday. Ugu yaraan lix xabadood ayaa la maqlay. Askartu wax xabad ah ma aanay adeegsan, sababtuna waxay ahayd si looga baaqsado in dhibaatadu ay sii ballaarato. Trump iyo kooxdiisu si degdeg ah ayaa looga saaray goobta iyagoo aan wax dhibaato ah soo gaarin.